Iyadoo la hadalhayo kulan weynaha El Clasico oo caadiyan ay wada ciyaaraan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, haddana ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Eto'o, labada kooxoodna usoo ciyaaray, ayaa saadaalin ka bixiyey kulankaasi iyo cidda guusha qaadi karta. Waxaa si weyn isha loogu hayaa kulanka ugu weyn kubadda cagta adduunka ee El Clasico oo alaab ay wada ciyaaraan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, iyagoo ay ku wada ciyaari doonaan garoonka Camp Nou maalinta Arbacada. Halyeeyga reer Cameroon ahna xidig usoo wada ciyaaray kooxaha Real Madrid sidoo kale Barcelona, Samuel Eto'o ayaa saadaaliyey kooxda ay guusha raaci karto kulanka Arbacada. Samuel Eto'o ayaa saadaaliyey in kooxda Barcelona ay tahay kooxda u sharaxan inay saddexda dhibcood ka hesho kulanka El Clasico ee horyaalka liigaha wadanka Spain. Labada kooxood ayaa isku dhibcaha, waxaana ay ku wada jiraan kaalinka koowaad, waxaana ay wada leeyihiin min 35 dhibcood, laakiin kooxda Barcelona ayaa laba gool ku hogaaminaysa horyaalka liigaha. Eto'o oo la hadlayay Telegraph ayaa yidhi: "Waxaa iska cad in aan doonayo in ay Barcelona badiso. Waxaan u malaynayaa in ay Barcelona badin doonto. Waxa aan sidoo kale doonayaa inaan arko ciyaar qurux badan aniga oo ixtiraamaya labada kooxood oo aan fanaanadooda soo wada xirtay. Waxaan rajeynayaa in aan daawano ciyaar qurux badan sida caadada u ahayd kulanka El Clasico. Waxaa laga yaabaa in aad kulanka soo gasho adigoo ku jira qaab ciyaareed fiican, laakiin ay wax kugu socon waayaan sida aad doonayso, waana sida ay tahay El Clasico," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ciyaaryahanka Cameroon una soo ciyaaray kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, Eto'o.